Wax celi karin.
Bismillah, ninkan raadiyo Raadiyo halaaba camal uu hadlayaa, gogo'ayaa, maxaa waa ninkan?
Godow marwa. Laabta isha ii gelin camal miya?
Ibraahimow. Ibraahimow.
Alaabta ii gelin.
Caawa dowladda Soomaaliya ma dhihi kartaa Maraykanka ha iga guuraan safaaradooda intee wacdo?
War laa ilaaha illa anta.
Awoodaa ma lahan.
War ilaa haddeertan hataa rijaalow xitaa waraqad xitaa lagama soo saarin, micnaha dowladda hadasha malaha.
Ina Warqad kama soo saarin xataa.
Malaha Hadlay malaha, wasiir hadlay malaha, wasaaradda hadashay malaha, xitaa qof hadashaa la ayaaba adi ina waa bixin iska dhaafay.
Niyow, meesha ilaahana wata niyow, oohin ma u baahno anaga Soomaali haddaan nahay.
Ah, marka adi almuhiim waxay tahay ani hadda waxaan isdhahay rajada jirto amay tahay inuu Canada waxaas ka qabto.
War waxaan waa iga horeeya aan kaa dambeeya waaye, laa ilaaha iga horeeya aan kaa dambeeya. Waxa waa lasoo maray, adduunka dhan waa lasoo maraa, waxaan iyo ka darnaa lasoo maraa. War waxaan idinka laa ilaaha illa visa qof loo diiday waxaas iyo waxaana waa laska aarsanaa, meelay ku qoran yihiin, taariikh waaye.
Hadda haddeertaan
Maraykanka iskuma raacsan waxa la sameynaayo. Maraykanka Maraykan ma yahay? Maraykan Maraykan ma yahay? Ma isku raacsan waxa la sameynaayo?
Dabcan waa suuragal, laakiinse inaa wixii hadda dhacay anaga ka hadlaynaa mogta wax imaan doona ilaa og. Haddaa maalin dambe ka aarsan doono iska rabi lahayn, laakiin hadda markaa fiirisid Shabaalo xaaladda siday tahay.
Ibrahim Geedooda qofkan mise waa qof kale waaye?
War waa idin salaamay akhyaarta Shabalala.
Ibrahim Ibrahim Gedo waa Ibrahim Gedo waa.
War khabiirka Ibrahim Gedo warbixinta dhan baa saa ku siinaya iyo sharciga sharciba ninkaana dhalay.
Ibrahim
Warkiisii waa tacsiyaan noo taala caawa.
Haa, waa arrinta waa maqlaniyo yarkii, laakiin wax annaga aadsa khaladna ma jirto, soo maaha? Maxay kula tahay?
Wallahi waxaan Qaladna male, Soomaalinimo le bis.
Ah, bes identity waa lagugu soo weerari karaa, waana lagu ceeboobaa le, waana taariikh qoran, waa la aarsanaa.
Wadankaada hagaagsan lena la ma fahanti?
Haa, wallahi bilaa runtiis waay, meeshaas waay maantana wax naga wadankaaga hagaagsaa lagu dhahay. Hadda ka hor Trump markuu dhahay Soomaali saa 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 markuu dhahay, message oo ilii diray, "Wake up," uu dhahay, saaxiib. Maya wake up muu aragtiin oo copy link ii taaba kuweysi copy link ii taaba.
Trump hadda Trump hadda ka hor ani xataa waa u qabta Waa ogeede.
Anna kale isku jawaabi karno.
Wallahi
Wallahi billahi ninkaa runtiis waa Ibrahim, wadankaaga hagaajisan le waaye, awood soo yeelo, heshii adiba heshii waaye.
Wallahi waa ka xumaa waxa ku dhacay saaxiibo. Xataa dadka xoogaa Soomaalida xoogaa immigrationka waxaas waa isaga wareersan yihiin, laakiin Soomaaliya markasta baanay ka tahay Maraykanka, ma ogtahay, si Trump termkii hore termkanba.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, taas waa ogahay.
Baasaboorka oo ordinary-ga baanu ahaa xoogaa kan oo Oo diplomatka iyo serviceka ay ogolaayeen.
Waa ogahay.
Isaga Xataa ayaantan dambe uu ku keenkeen.
Sax, waa ogahay.
Hadda ninkan odagaa diplomat ma haysan, mana loo ogola sharciyan, ma ogtahay? Haddana si degdega loogu sameeyey, si degdega loogu sameeyey kaas inuu ku qaatay ma xaqiijin kara, laakiin saasaa maqlay, isaga xataa waa ku diideen no.
Si fiican. Si fiican.
Marka dee waxba wadamo badanaa kamidna, anaga keliya maaha, wadamo badanaa jirta Maraykanka daaba tahayba aadan geli Geli karinba because of dhalashadaada le ah, micnaha shakhsiyadaada maaha.
Haa, waa ogahay. Waa ogahay. Dhalashadaada leh, haa.
Qalad inaa gashay maaha, laakiin
CV-gaaga maaha, waa you're right, you're right.
Ninkan wuxuuba taagan yahay qof oo wadankaas kasoo jeedo nooma imaan karo, so marka wax laga qaban kara male, wax oo dowladda Soomaaliya wax ka qaban karta iyo wax dad wax ka qaban karaan iyo maaha.
Ma ha, maya waa Ibrahim Intaada imaanna inta waxaa ka dhahay political breach waxaa jira, haddaa soo dhex gashid kaaraha waa lagu marsiinaa le, ma fahanti? Political oo wadan politikiisa wadan ku haayo kale ama wadamo uu political ka dan leeyahay oo kale, fiifaan soo dhex geli karin, adoo caanaan dhex geli karin, xataa madaxweynaan dhex geli karin, ma fahanti?
Waxba lagama qaban
Political dhan ba lagu jebinayo waaye. Hadda anaga politicaana soo galay.
waxba lagama qaban Waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Waa ka xumaa wallahi, aad ugu xumaa. Nin dhalinyaraa oo aad horumar u sameeyo ah. Mararka qaar moogtaa horumarkaadii shakhsiyadeeda wixii iyo waa ma kugu filnaanayso Soomaalinimada, ma fahanti?
Nasiibka u
Marka nasiibkiisa
baa runta tano inuu khayr ugu jiraa laga yaabaaba uu magac kale kusii helo, Africa sumcad kaga helo. Dee godobna waa nagala galay, macnaha godobta nagala galay inaan heshiino waayo, wake up call inaan ka qaadano.
Laakiin Iiraan Kabalaal iyo Ibraahim, Iiraan hadda Iiraan wadamadaas ku jirtaa, waana loo ogolaaday, waa soo gashay, diblomaasiyiinaa la socdo wax walba.
Maybe turn the table inay noqoto. No, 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 Waxay sameeyaan mataqaanaa Iiraan anaa sheekada ku Tijuana meel la dhaho oo California ku dhegan oo Mexico leedahay.
Mexico joogaana.
Meeshay joogaan Tijuana waa meel yaroo xeebo macaan waayo oo baashaala. Meeshaasay joogaan ba America maba isku aaminayna taagan yihiin habeenkii makooynen banooni haddaa kasoo dheelno habeenkii Tijuana kasoo hoynayna ay taagan yihiin. America ba lasii bahdilooya asaan.
Dhowr qofaa looga diiday xataa ayaga fiiso oo staffkooda
Waa ogahay, waa ogahay.
Ciraaq xataa dadaa laga diiday, kuwa haddii la wareersan weli Afrika ah. Waxaan xogaa dio Trump xogaa wuxuu isku qasay.
Ah, ictiraaf raadis waano.
Moogtahay, Wixii ebilkii hore xogaa isboortiga iyo waxaas waa laga qalayn jiray, moogtahay, xataa haddee dalalka hayaan iyo waxa ninkan weji malano baac waaye.
Maya, anaa ku haayo gudaha. Mogtahay qof walba qumanihiisa qoorta ugu jira, ma fahantay? Afarta gees micnaha khaladaad badan ay galeen nimankii Republicanka, codayntii dadka hoose u dhacday, kalsoonidii, dhaqaalihii, wixii dhan meel uu positive ka yahay male. Marka immigrationkan qaybtiisa ictiraaf laga raadinaya, ma fahantay? Iyo midterm ama election laga helaa camal, ma fahantay?
Hadda ka horba kuwo kuwo orodada u diiday.
Meeshaan ama American great kaaga dhigaa waxyaaba mataqaanada Ibrahim lagaa gadaayo, America ku ilaalinaya, waa lagu boobi rabaa, waxaasuu gadaaya messagekan.
Waa iska cunsurnimo, xogaa cunsurnimo.
Ah, Cunsurnimadu gadaaya dee. Maya dee, void meeshuu kaa galo waa Ibrahim waa taqaanaa, ama cunsur ha noqdo ama cunsuri ahaan, void waa meeshuu kaa galo.
Ah, war waa idin salaamay dhammaantiin, kulligiin.
Cod waa meeshuu kaa galo.
Samakaab waaye.
Samakaab, soo dhowo.
Niyo siyaasadii socdaalka
War Samakaab.
Samakaab soo dhow.
Samakaab.
Samakaab soo dhawa, Cabdishiish Shardiinana soo dhawo.
Waa waree, warag culusaa jooga wallah.
Soo dhawo dadka meeshaan dadkii horaa iskugu imaadan oo geedo meesha hadda kadib
Geedow niyo marku soo wacin maraa London imaada saaxiibo.
War waxaa isoo wicweysaneo
inaa noo imaato waaye.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
waay Clubhouse ay u kaa dambaysa aniga TikTok ma
Odayga abuu maqan yahay istahay, ma garata.
Salaam
Niyo arrintan oo hadda ka hor xataa mid orodyahan orodada loo diiday, ma garata.
Sax.
Marka yacni siyaasadda socdaalka waaye, ma garata, aa saamaysay, wax asaga ku gaaray ma aha, waa sheekada wadamada uu baangareeyey waaye.
Sax waa intaas le
Ha marka laakiin FIFA la rabay mar hore inay ka baaraan degto oo ay tiraahdo macnaha dalalka noocaasi maxaa yani laga yeelayaa marka, laakiin wadamo kale
Wallah wax kama qaban karin.
Yahow, Shardino.
laakiin Laakiin garsoorka ciyaaraha Mexico lagu qabanayo kale maxay uga dhigi waayeen?
Cali Maal saaxiibow.
Maxay ugu bedeli waayeen?
Adaa xoogaa usii dhawey ninka maxaa waroo ka heesaa? Xamar oo kusoo laabanaya mise xal kalaa jira?
Niyahow horta Niyo hal mid muhiim waaye.
No, FIFA xal raadinaysa hadda. Saraakiil oo ka tirsan.
May, hal mid muhiim waaye horta inaan aqbalnaa jirto, ma Baasha horta hal mid inaan aqbalno waaye, ma fahamtay?
Ninkaana horta baashi si fiican ugu dhawaa umaleynaa isaga waxyar Haye.
Cumar rajadiisa koobka adduunka way dhamaatay.
Okay.
Over, brother. Wuu soo laabanaa Arbacada, wuxuu kusoo laabanaa Soomaaliya. Waxaa waaye FIFA waynu ku wargeliyeen oo waxay dhaheen, yahow, wax walbaan isku dayna, annaga waxaan leenahay inaan managementiga wax saxno, laakiin markii arrinta immigration iyo politics noqoto, waxaa waaye annaga wax oo madaxeena oo ka dheer waayo, annaga hay'ad lama caamili karta ma nihin. Laakiin everything waa u sameynay, garsoorayaasha kale waa kuu sameynay, laakiin haddii yani political issue ama xaalado baasaboorkaaga iyo xaaladihiisa ay tahay, wax oo yani dadaal badan aan ku bixinay, waa awoodi weyne inaan intaan kadib aan maareyno. Marka nasiib waxaan ku rajeynaynaa aftu inaad gurigaaga ku laabatid. Insha Allah 4 sano kadib adoo intaa ka khibrad badan noo imaatid.
In oo meeshaan kale loo wareejiyo mal awoodi waayo macnaha Canada iyo Mexico iyo
Niyahow Haa, niyahow, waa maya, ma dhaceysaa la dhahay, sababtoo ah yani mandatory waxaa ahaa la yidhi in yani seminaarka aad timaado campuska dhan Miami waaye. Miami aa wax walba yani laga oo yani markii garsooraha uu aado Mexico ama uu aado Canada, Miami uu kusoo laabanaa mar walbo. Yani campuska meeshaasaa base ah. Marka basekiisa haduusan qof ka tegi karinba, yani waxaa la dhahay yani ma lagu qori karo inuu wadamo kale ka Khalaas waa.
Khalaas waaye.
Marka waxaa la dhahay waa loo xaqiijiyey, over waaye, hadda tigidkiisa ama uu haystaaba wax markuu soo aadi lahaa.
Ah, ma waa isku dhamaaday barnaamijkaas.
Marka waxaa waaye Xamar Arbacada imaanaya.
Aha, ma Iyo saasaa la rajeynayaa kolley. Hadda waxaa waaye ma jirto rajo dambe oo hartay oo aan raadinayno ama fiirinayno oo ah in Cumar uu ka qayb galo koobka adduunka, yani waa over waaye.
Waa unluck, waa unluck. Ninkaas hal midaa ka hoos baxday baasaboor Jabuuti inuu qaatay eed waqti hore.
Yeah, very sorry, brother.
Iyo baasaboor Jabuuti hal mid hal mid hal mid laakiin ogow
Markaas dee Soomaaliya ku qoran dee garsoore Soomaaliya laha
Waa dual citizen waa noqon kartaa caadi waa.
Gedo Ibrahimo Garsoorku marka la qaadanayo wadama nationality aa lagu qaataa, ma ogtahay?
Baasaboorka waa ku safri kartaa. Ha.
Qofku hadduu nationalitygiisa inuu bedelan rabo, haddaa maanta Jabuutiyan noqotid, Jabuutiyan ahaan lagu xisaabiyo, waa Soomaali ahaan laguma xisaabinayo.
Maya Cabdirashiid.
Ha FIFA ma kuu qaadanayso Soomaali ahaan.
Ma ku qaadanayso.
Maya, waxaa jirta fiiri, travel document aa jiro, fiiri.
Ma ku qaadanayso.
Adiga adoo aniga hadda British ah, Soomaali ah, yes. Haddii meel oo Soomaali, passport Soomaali intaad ticket ku goosto, haddii immigrationka laygu celiyo, passport Britishka la soo bixi karaa. Waa travel document La waxa waa document aad ku safraysid.
Ogow. Hadda laakiin Fiiri hadda footballka kale Ibro.
Dhalashadaada waxaa caddeynaya baasaboorkan Soomaaliga. So baasaboor Soomaaliga safarkii loo diidaya maaha dhalashada.
Ha laakiin Ibrahim hataa haddaa saa samaysid maaragtay.
Ibro, tan waxay ka duwan taho Hal mid footballka kale hadda
Adoo hal qof imaa laba baasboor ku safri kartaa micnaha?
Maya, hal Hal midaan kuu sheegaya, Ibra.
Of course.
Hadda anaga moogta qarana qabnaa, yani xul qarana aadnaa mooho, yani xulka qaranka waxaa imaado ciyaartoy baasaboor ajnabi haysto, yani Soomaali ah laakiin qurbaha ka imaado, yani qofka inuu haysto ama Ingiriis ama Maraykan inuu haysto, laakiin whatever ay tahay inuu qofkan yani matalaadda markay tahay baasaboor Soomaaliya laga rabaa ninkaas. Waa wax oo qasab ah. Qofka markuu waa laga yaabaa inuu yani baasaboorka Soomaaliga
Ma fahmin sax waaye. Qofki baasaboorka Soomaaliga fiiri, baasaboorka laba wax buu yahay, moogtahay?
Ah.
Fiiri, marna wuxuu yahay waa identitygaada, ma fahantay? Oo inaa waddankan u dhalatay ah. Marna wuxuu noqdaa travel document aad ku safraysid, ma fahantay? So adiga haddii baasaboorka Soomaaliga marba haddaa haysatid, waa tahayba Soomaali, way caddaynaysaa.
Laakiin
Laakiin inaad baasaboor kale ku safartid, safarkaas le waaye muhiimadda. Maaha inaa qasab kama dhigaysa inaad kan ku safartid, inaa haysatid ile qasab ah.
Ogow laakiin Walaa horta ani waa weydiiyey.
Ibrahim fiiri.
Ani su-aasha Cumar caadi weydiiyey Hadda ka hor.
Yani hal midaan kaa dhahaa taas. Fiiri, waxaa jiro ciyaartooy Maraykanka laga qaaday oo Soomaaliya meelo kale kusoo matalayay. Actually baasaboorro Soomaaliya loo sameeyey ay ku aadeen waddamada ay u socdeen, ma garta?
Of course, yes.
Ma Saxda waa ma loo ogola.
Ha. Sax waaye taas.
Ya.
Soo marka ani Cumar waa weydiiyey, Waxaan ku dhahay maxaa yani
Anaaba aqaanaba. Ayagoo badan safaaradana la keenay, kuwo kale oo basketball ayagana saas camal ah oo gabar Sucaad la dhaho ay ya.
maxaa isugu haleysaa ku dhahay Yani maxaa isugu haleysaa ku dhahay? Isagaaba mar hadda ka hor, one year ago, aan mar weydiiyey. Markaas mogtaa baasaboor service uu ku safri jiray, diblomaasi ma haysanin. Mararka qaarkood marka wuxuu dhahaa caqabado waa la kulmaya marka aad safraysid, yani baasaboorka dartiis. Marka waxaan dhahay maxaa u raadi weysa baasaboor kale ama yani u safri weysay? Ugu yaraan yani waa heli kartaa, ama Jabuuti ha noqoto ama mid dheerta ha noqoto. Marka wuxuu dhahay yani for the sake of nationality ani aan matalaya yani FIFA waxaa registered ka ah qofka wadanka uu markaas kasoo galay, yani heerka FIFA ah uu kasoo galay. Marka wadanka adi aa kasoo gashay ilaa nationalitygaaga aa bedesho, wuxuu dhahay baasaboor kale kuma safri karti. Any document oo ayaga ay ama ku xareynayaan ama safar ay ku agaasimayaan waa inaad ku baxdid baasaboorka ama yani wadanka aa adi u dhalatay, yani maxaa la isheeg documentationkiisa.
Oo kuu diiwaan gashan micnaha inaa u dhalatay.
Inaa u dhalatay kan kuu diiwaan gashan bisaad ku bixi kartaa, yani whatever.
Macnaha haddii Soomaali haddii Soomaali kuu qoran tahay, macnaha baasaboor kale soo qaadi
Ama Ingiriis Soomaali le ku bixi adi. Ha, yani Soomaali le ku bixi, yani waqtiga Soomaali
Laakiin Cabdirashiidow, hadda baleyro waxaa jiro hadda kan Marcelo ee dhahaan oo kale, Messi oo kaleeto, baasbooro Spanish ay wataan, haddana qaramadooda way matalaan.
Ha, laakiin dee baasaboorkooda Argentina ku safraa markii qaramadooda aadayaan.
Macquul. Taas inay macquul taha, taas macquul, laakiin ayaga baasboor European ay haystaan.
Baasaboor inaa hayst Waa haysanayaan, qasab waaye, sababta ah wadanka xaqay ku leeyihiin maadaama ay sanado badan joogeen.
Fere Fere wax kala meesha inaga tusaa waxa markay ay policy yihiin, mataqaanaa?
Laakiin way kala duwan tahay.
Basaboor iyo waxaas ma for example, tusaale, hadda viisaha Maraykanka yaa siiyey yarkeena? Safaaraddaa siisay, sax?
Ah, safaaradda haysa, ha.
In ictiraaf lagaa raadinaya waxaa kugu cad safaaradda iyo nimanka immigrationka oo entrance inta waa isog yihiinba. Viisa qofka Maraykan soo siiya faraha laga qaadaa xataa si airportka looga celinaa. Waa wax oo iska headlineka laga rabo, waa u fahmaani.
Maya, wax oo waxaa ku dareemi kartaa.
Maya, fiiri, adiga hada hal mid kaa hoos bixin Shabalala. Visa ma ahee, mararka qaar adoo green card haysataa lagu diidaa inaad soo noqotid, ma garata?
Waa ogahay, taasna way jirtaa oo ninkan oo meesha jooga marmar safaaradaha ma dhegeysto ninka airportka jooga.
Fiiri, horta
Officerkaa go'aan kaa gaarayo, ma garata?
Waxaa ogaataa hadda ma ogtahay Ibrahim abo.
ama officerka ugu dambeeya Cabdirashiidow, waxaan rabay inaa ogaado Aniga waxaa markaa hadda aan raaraadiyey, markii horeba fiisaha way u diideen la yidhi Maraykanka markii passport serviceka ama ordinaryga ma aqaan, passport diplomaada deg deg loogu sameeyaa la yidhi, oo deg deg, one day, 2 day, I don't know, ma aqaan inay runta in kale been tahay.
Niyo Horta
Diplomaadka markii loo sameeyey, hadda nimankan waxaa la leeyahay ilaa hadda immigrationka Maraykanka, aniga waxa ma hayo warka, aadan u raadiyey, ma aysan caddayn sababta ay ugu diideen, laakiin waxa ugu dhow waxay sheegayaan in baasaboorka diplomaadka ay diidan yihiin oo waxay leeyihiin xaq uma laha. In realityna markii la fiiriyo categoriga baasaboorka diplomaadka, dee qof oo garsooraha ma qaadan kara dee moogta ministers iyo MPs loogu talagalay iyo madaxweyne iyo So meeshaas u cuskadayna la leeyahay.
Dadka loogu talagalay ma qaadan karo, ma qaadan karo. Sax MPs loogu talagalay. Niyo horta
Marka ma aqaan inay runta in kale, laakiin wax suurtagala waaye.
niyo arrinta Niyo arrinta baasaboorkiisaan kuu sheegaa.
Cumar horta baasaboorka diblomaasiga wax hadda loo sameeyey maaha. Cumar baasaboorka diblomaasiga I think wuxuu helay markuu kusoo guuleystay abaalmarinta kadib. Ma fahamtay? Viisaha hadda uu ku baxayna ka hor waxaa la siiyey visa la siiyey, laakiin single entry ay ahayd. Visa looma diidin. Single entry markii la siiyey kadib waxaa u baahday, yani waxaa la yidhi yani single entry adigu uma baahnid, waxaa u baahan tahay inaa Multiple u baahan tahay maadaama waddanka ka bixaysa kusoo laabanaysid.
Multiple u baahan yahay.
So marka in viisahaas la kansalo, haddana visa yani multiple ah loo haddana loo process gareeya aa waqti qaato, waqti ay ka dahaysa. That's why marka yani ay ku dhacdo horta inuu saas u daaho. And then markuu meesha tagana yani airportka waxaa lagu hayay 15 saacadood ilaa 12 saacadood inta udhexeyso oo su'aala la weydiinayay, maadaama Soomaaliya ka timi. Waa dareemi kartaa sensitiveka ee Soomaaliya ka qabaan qof Soomaaliya ka imaaday. Yani su'aalo badan oo waxaa lasa kaa weydiinaya yani ciyaal suuqnimo ah, sababtoo ah lafkaaga dareenkaaga mararka qaar in la xadaa la rabaa moogta sifo wax lagugu diido ugu yaraan, yani waxyaaba aadan shaqo ku lahayn iyo lagu weydiiyo. Marka 15 yani saac kadib bay soo daayeen. Xataa wararka qaar oo hadda la qoqoray xataa waxay sheegayaan in qalabkiisa xataa laga reebay.
Adiga adiga misla hadasheen goorma kugu dambeysa aragtiin asaga?
Laakiin warka Twitterka wareego laakiin Cabdirashiidow.
Ya abu.
Adiga misla hadasheen goorma kugu dambeysa aragtaan?
Ya Cumar waa ani waa la hadlay waa
Hadda marka waxaan dhaceen kadib xal ilaa iyo maanta.
Waxaan la hadlay hadda adi saacad ka hor.
Okay.
Oo marka yani waa
Hadda hadda arrintaas
Laakiin warka oo Twitterka wareegaya alaabta laptopka iyo wariye waaweynaa soo qoray.
Ma loo sheegay asiga, Cabdirashiid, wax loogu diiday?
Abu Ibrahim, maxaa dhahda?
Isaga ma loo sheegay wax loogu diiday?
Niyaho maya, koley wax hadda loogu diiday oo gaar looma dilin, sababtoo ah wax badan horta kama wareysan waxay isdheheen ayaga iyo qolada immigrationka, laakiin waxuu dhahay zaaid ay ii dhibeen oo yani waxay weydiiyeen waxyaabo oo laga baaqsan karay oo yani ani aanan shaqo ku lahayn. 15 saac kadibna waxay ii sheegeen in fiisahayga ay kansalayaan oo aan dib ugu laabanayo, maxaa la yirahdaa, ii sheegeen meeshii aan ka imid marka hore oo maadaama Istanbul transit ku ahaa, ayagoo wax badan ii sheegeen. And then fiifana waxay igu dhahday, u dhahay yani that's wax anaga aan qaban karnay waaye, waxaa dee mar immigrationka iyo xaaladooda tagaan wax anaga gacmaheena waa ka weyn waaye.
Ama FIFA waxba kama qaban karto.
Waxba kama qaban karna annaga. That's why marka waxay dhaheen aan kugu cudur daaraynaa in yani wixii anaga filaysa aan qaban weynay, laakiin aan kuu ognahay dadaalkaaga iyo sida ugu qalantay inaad ciyaaraha imaato.
Hadda Shirdin, waxaa rabaa arrinta inaan ku laabto oo single entryga. Arrinta single entryga oo fiisada hadda wax Cumar keligiis oo ku eg maan, hadda arrintan dhibaato badanaa ka jirto. Waxaa arkaya ururka saxaafadda adduunka xitaa warqad ay u qoreen FIFA u qoreen oo ah wariyaal badan oo loogu talagalay inay tabiyaan waxaa loo soo saaray single entry.
Single entry, ha.
So, dhibaatada jirta waxay tahay marka haddii Maraykan ka baxaan oo kulan Mexico ay soo diiwaangeliyaan, waddanku ma soo laaban karaan.
Ma soo laaban karaan. Ma soo laaban karaan, ha. Dhibaato badan.
Waaw, meeshaas Marka meesha programka uu ka jira wax kale ma jiraan, ma fahantay?
Ha, marka problemkaasaa jira.
Sababta multiple entry aan loo siin karin waxaa waaye inuu passport Soomaali wataa halaas le waa dhibaatada marka.
Ha, walaa horta multiple waa la siiyey hadda ninkan.
Ya.
Multiple wuu haysta hadda ninkan. Singlekii waa la siiyey, waa laga kansalay, multiple ay soo siiyeen, soo u dahay waaye. And then laakiin gelitaanka meesha qolada safaaraddana kuma xirna, yani waxyaabo kale kuma xirna.
Hadda asiga saan multiple ma ku haysta macnaha?
Ha, multiple haystaa.
Ha ha Multiple haystaa.
Hadda wuu ku laaban karaa haddii loo ogolaado, yani multiple haystaa. So marka laakiin immigrationka waa taqaanaan, yani adinka wadamo waaweyn joogo oo yani Yurub ah, mararka qaarkood immigrationka iyo safaaraduhu shaqo iskuma lahan. Immigrationka gaar
Ma immigration officerka go'aanka iskale ninkan ku
Shaqo ma ku laha.
Ayagaa go'aan leh, ayagaa waxay rabaan weydiinayaan, ayagaa intay rabaan ku haysanayaan.
wareysanayo baabuur wuxuu leeyahay inuu ku celiyo.
Ha, asaa dooq u leh. Marka mararka qaarkood waa iska marka xaalad
Waa gooni waay, haa.
Bas.
xaalad iska mid waa.
Qofka kugu soo aadana way ku xirantaa, ogaaw calafkaada.
Haa.
Calafkaaga cunay, ha.
Sax waay.
Ha, mararka qaar
Maya wallahi.
Maya, fiiri maya laakiin fiiri wax xishmad
Mararka qaar waa marka qaar shabalaalo katu kugu soo aado dhibco kaa raadina oo kugu baashaala Ibrahim Gida
maya horta fiiri, wax kale aan ii sheegaa, mar liis ogyahaa jirto. Hadda wadamada way kala yihiin. Hadda Maraykanka oo kale safaaradiisa kalsoonida heerka uu ku qabo immigrationka waa levelka sare, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Hataa faray qaadaan hadday hataa visa kuu diidaan Maraykan faru kaa qaadaa.
Ha, faray kaa dhigaan, sax waa. Qasab waa.
So levelkaas markuu saas u sarreeyo wax laisla ogyahay oo qashashaada dhaceysa ma ogyahay. Hadda for example ninkaasoo kale hadda fiiri, waa hadalkaaga ku cadba inay policy tahay. Su'aalaha anigii quseynaa lii weydiiyu dhahay. Maxaa laga wadaa su'aalahaas, mataqaana adi? Waa political move waaye dee qofkaan oo Midda kale ID FIFA wataa mogta ninkaan.
Maya, sax waayaba.
May Soomaaliya tahay waaye
Aha, horta multiple inay tahay waxaa ku dareemaysaa
Maya waa fahmay, laakiin maya, ID FIFAna waa wataa soo maa registration FIFA referee.
Wuu wataa, wuu wataa, wuu wataa, Badge-ka wataa.
Waxaas waxba matarayse fiiri hal mid.
Waxaa maya Su-aal waxaad ku weydiiyey Ibrahim, adoo ID referee wato oo maxaa la dhahaa vive, haddaan su-aal argagixiso wax kaa weydiiyo, soo policy kama danleeyey?
Ma Policy maaha.
Maya. Policy waa
Shabraal, fiiri, mid yanaan isku qaldin. Sideedaba immigrationka markay timaado, adiga wax allaale waxaa tahay dhan waxaa waaye meelaa iska dhigaysaa. Isaga wuxuu isticmaalaya waxa immigrationka aan la xiriira bis. Xataa safaaradda Maraykanka markay hadda ay Kenya fiisaha kusoo siinayso, fiisaha waxaa soo approve gareynaya immigrationka oo Maraykanka soo approve gareynaya oo homelandka xaggan moogtaa. Waxaa Markasta waxaa ku qoran wadamadan waaweyn, xataa waxaa ku qoran markii fiisaha aad qaadatid xataa still guaranteed uma haysatid inaad gudaha gelaysid.
Sax.
Go-aanka ugu dambeeya waxaa iska leh officerka ugu dambeeya meesha kugu wareysan doono.
Entry
Ninkan oo officerka ah ee fadhiya immigrationka, isagaa the power wuxuu leeyahay inuu kugu qiimeeyo inaad wadanka geli kartid, inaadan geli karin.
Waa run. Waa run.
So marka isaga sharciga oo immigrationka loo adeegsanaya maahane cunsurinimo inay isaga ka adkay way dhici kartaa.
Mama waa saas, waa kula fahmay. Waa sax waaye.
Laakiin in Soomaaliya aa ka timid oo Soomaaliya aa tahay oo Soomaaliya qof wadanka inuu baanka waxyaabahaasuu iska adeegsanaya isaga.
Haa.
Laakiin I don't think wax u baahnaa in oo dad ay siyaasad ka wada xiriiraan oo loo tashta iyo maaha. Waa iska immigration officer oo shid ah kusoo aaday le maaha.
Ma immigration officer sidaa kusoo aaday haddana, laakiin waa taqaanaa niya wadamada markaa tagtid waxaa waaye waaweyn, waxaa lagu gelinaya xaalado aada shaqo aadi kulahayn, yani si at least xataa qof raaxad ka jiro.
Maya, wax kala Waxaa kalaa jiro, micnaha sorry Cabdirashiido, waxaa kaloo jiro politicalka immigrationka mataqaanaa oo si administrationkan, Ibrahim Gedo, administrationkan hadda already World Cupka shan waxyaabood oo immigration ku saabsan aa laga hayaa, ma fahanti?
Si fiican.
Micnaha wax lagugu talagalo marmar lagugu biirsanayaa jirto. Hadda World Cupka Ciraaq ragay ka reebeen, Iiraan daday ka reebeen, Albisrayna waa reebeen. Waxaas heerlaanyo ay raadinayaan amay tahay.
Maya, waa sharciyo u yaalla immigrationka saameeyey Shabalala. Soomaaliya baani ka tahay dee Maraykan moogta Ciraaqi toddoba dal miya sideed dal iyo wax saameeyey, micnaha inay ku fuliyaan xaqay u leeyihiin as immigration rulekooda hadday marayaan Maraykanka in ay ka khalayaan
Heelaankaas maxaa dan ugu jira macnaha?
Laakiin Iiraan oo kale kuma jirto.
xaqay u leeyihiin. So
Iiraan oo kale kuma jirto. Some of you oo staff memberska haraya maxaa waaye?
sports Sportiska inay ka khalayaan eed maahane, iyaga waxa u qoran marka la fiiriyo waxa ay sameynayaan waxay xaq u leeyihiin waa immigration Maraykanka.
Laakiin geedow Baasaboorada diblomaasiga ah asaa kuma jiro baasaboorada ay celin karaan, sababtoo waxay dhaheen baasaboorada diblomaasiga ah way u fasaxan yihiin inay soo galaan wadanka. Baasaboorada Haa.
Taas waa sax. Waxa Waxaa day raadinaya isaga waxay leeyihiinba baasboor diblomaasi xaq uma lihid inaad qaadatid ay taagan yihiin, macnaha sida muhiim asaa caddayn kara.
Horta inaa ogaano waaye, fiiri. Ibrahimo.
Laakiin saas waxyaabaha oo u cuskada inay kamid tahay alle markii aan fiiriyo Twitterka iyo, ma fahamtay?
Ibrahimo.
So anagana shuruucdeena oo baasaboor diblomaadka Soomaaliga ah ma qaadan kara dee qof oo shibil ah, ma fahamtay? Hadda Cumar Carte waa shibil, moogtaa, qof dowladda u shaqeeya ma aha.
Qof dowladda shaqeeya ma aha.
Dowladda haddaa u shaqaystaa sii kala ahba, micnaha dadka dowladda u shaqeeya servicekay leeyihiin, xataa service passport. Laakiin diplomatka waa qofka ugu yar waa MBC inuu aado madax, maxaa la dhahaa, baarlamaan inuu aado, xildhibaan baarlamaan, madaxweyne iyo golaha wasiirada iyo familiyadooda bis aa qaadan karaan diplomatka. So iyaga way ogyihiin. Marka haddii qofka excuse kugu raadinayo diplomat inaa qaadato xaq uma lihid hadduu ku dhaho immigration officerkan, waa right, waa wax xaq sax waaye.
Oo kaan Xaq uu leeyahay, sax.
Ha meel aa uga baxsatid male.
Meel uga baxsatid male. Maya, waa saas sababtoo mataqaanaa immigration loo sameeyaa intasab haddana, laakiin yani haddii mar walba xaaladaadu ay adkaato, saacado badan qaadato, some waxba uun yani xaalad uun baa jirta markaas mar walba un baa la sameynaa marka hadda ya
Ma iyaga iyaga wax u qoran leh marka sameynayaan, waxa u qoran lahayn kuley ma sameynayaan.
hadda Hadda waabo baalkii warar xataa wararka qaar
Hadda hadda kuwan oo immigrationka ah waraaqay soo saareen, ma aragtay? Screenshot kuu soo diray, maxaa la maaliyo meeshaan soo saar.
Mama horta safaaradda khilaafi kale aan og, haddana safaaradda Maraykanka visa ay ku siitay wax badan ay ka fiirsatay. Waay haddana ninkaan uu go'aankaas kaga gaaraa, I don't think si visa Maraykan ma iska heli kartid, sheekh.
Ma heli kartid.
Laakiin Shabalala, mogtahay visa adoo lagu siiyey, visa adoo lagu siiyey, mogtahay visa marka waa lagu sheegay visa adoo lagu siiyey naftigeeda.
Haddana weliba 5 sano De maya, de requirementiga maya, ma fahantay?
Immigrationka
Waa ku fahmay. Adoo lagugu siiyaa lagu soo celin karaa, waa ini fahmay pointigii fahmay. Laakiin first of all in visa Maraykan lagu siiya adoo passport Soomaali wato, already you qualified waaye, ma fahantay? Meeshaasaan cilmiga
Already baaritaan ay sameeyeen.
Midda kale Shabalalo
It's not easy, it's not maaha, laakiin fiiri, Like maaha Kenya oo kale oo corruption aa kasoo qaadatay oo ama waddan kale oo corruption aa kasoo qaadatay ma aha.
Balaalo mid ku saxan yahay. Shabalaalo.
Observation badanay bixiyaan.
Shabalaalo waa saxanta. Hadda dadka Yurubiyaanka haysto hadda Maaliyo kale iyo haddii ay interkooda oo Soomaaliya loogu dhuftay, markaa safaaradda ka dalbanaysid meeshaasay kugu diidayaanba. Hadday mar kuu ogolaadaan ay ku fasaxaanna.
Abati, waxaa kaloo jirto, fiiri.
Muudaa ku jirtaa.
Officerka Officerka inaad soo fushid.
Maaliyo maxaa tiri?
Abati Sawirkaa kuu soo dir, soo saar saaxiib. Ku
Fiiri, mararka qaarna officerka oo immigration officerka alaabtaada u dhiibtid wuu samayn karaa isagana.
Ah, marka qaar mid reer baadiye iskaa soo aadaya, macnaha dhibac dhibac bas iska mid reer baadiye.
Miyaa kuu soo aadayo wuxuu ku leeyahay.
War inay aniga pointigayga ma fahantay? Inay iskhilaafi karaan ma diidani. Ninkaana power kale, sida Ibrahim Geedo sheegay, ninka boorkan joogaa power kale, ma fahantay? Laakiin it's very hard inay iskhilaafaan. Percentage waa yar yahay safaaradda Maraykan. Safaaraddu haddaa wadamo kale oo iska gaagaabay yidhaahdid, safaaradda Maraykan inay iskhilaafaan it's very hardly aan ku dhahay, ma fahantay? Percentage waa yar yahay. Safaaradda kalsooni zaaid lagu qabaa.
Hadda ayaga Wararka ay soo saareen kuwan immigrationka waxay leeyihiin markuu soo galay gudaha wuxuu maray micnaha baaritaano dheeri ah iyo waxyaabo kale oo anaga aan ku fiirino dadka waddanka soo galaya.
Abati wuxuu soo saaray.
Vetting waa.
Markaan baaritaanada sameyn waxaa noo soo baxday ninkan inuusan gudaha geli karinbo. Waraaqadan hadda waxaa waa ESPN ka aan kasoo qaatay.
Waraaqada soo gaabay, Abatio.
Waana statement.
Hal mar hal mar Zoom out ku samee.
Waana statementiga.
Ase shakhsiyan ugu soo jawaabin miya? Ilaa hadda adduunka dhan haysta mugtahay.
Arrintiisa bis, ha, arrintiisa bis ay kaga hadleenba midaa waraaqada ay soo saareen warbixina statement waxay leeyihiin ninkan vetting aan gelinay micnaha iyo waxyaabo kale oo dheeri ah
Okay, waa
Ah, okay, waa kan hadda, okay.
markuu imaaday.
Haa, wakaasa vettingka waa baaritaan dheeraad ah.
Vetting aan gelinay, baaritaan dheeri aan sameynay kadibna, laakiinse micnaha reason gaar ah ma sheegin, waxaasaan ku diidna ma dhihin, laakiin waxay dhaheen baaritaanadii vettingka markaan sameyno dheeri ah waxaa noo soo baxday inuu ninkaan meesha geli karna camal.
Baaba oo ku salaamina.
Miidiyaha buuq ku furay soo maha marka inay wax sheegaan.
Waa sababta media saameyntiisa.
Statement soo saareen marka
Kale niyo waxaa ogaataa in baaritaan adiga waxaa ka hadlaysaa qof visa haysta mogtahay.
Hadda laakiin waxaa wataa mataqaanaa furi
Jawaab oo guud camal inay ugu soo jawaabeen hadda wax gooni asaga ay ku dhaheen waxaasaan ku waxaynay iyo
Ma jiraa, ma jiraa.
Laakiin ogow sidoo kale maxaa la sheeg islow
May laakiin idinka waxaa ogaatiin mararka qaar xataa dad baasboorro Maraykan haysto markay yimaadaan 2 saac la haystaa qaarkood, soo mogid random ahaan la isaga celinaya.
War hadda ciyaaryahankan oo Ciraaq u ciyaaro meeqa saacadoo meesha fadhiyo mataqaana?
Hadda Jijaafuya ku dhacda wiil inta joog.
Maalin dhabeed shalay midraad miya, kabtanka Ciraaq ah 20 saacadood elboorka lagu haystay, kadib aa la fasaxay.
Samakawo hadda nin dhalinyaro ah oo inta nala joogo waxay ku
Shirdiina maxaa Shirdiina wax noo sheegay sugo.
Ha
dhacdaba.
Maya yani maya waxaan ku dhihi rabay FIFA laftirkeeda waxay diyaarinaya statement oo ku saabsan arrinta.
marka waxyaabahaas haddiiba Soomaali la arko ama wadamadaas kale oo Suudaan iyo Libiya iyo waa qofaaba iskaga shaqo kaa dhiganaya maalintaas, ma garata.
Samaka waxay sugo Shirdiina maxaa dhahday? Maxaa soo saar rabaa?
Ay laftirkooda waxay soo saarayaan ama alfilaha lahayn inay soo saaraan maxaa la sheegay statement FIFA.
FIFA.
Codkaaga inoo hoose amaleysa Shirdiino, maxaa qaldan?
Ma soo saar hadda, okay miya?
Ah.
Okay.
Ha, hadda okay waa.
Ah, maya, waxaa ku dhahay FIFA waxaa suuragal ah inay statement ka soo saarto arrinta Cumar ah. Way ku sheegayaan inay la dagaaleen laakiin
Tan kale dowladda Soomaaliya maxay kasoo saareen? Statement ma jiro miya?
Ma jiro. Baaba J statementigiisaa la weydiinaa. Baaba statement ma soo saarto?
Baabajey asagaa qaxooti Jarmal ku heesaa awa iga dhaaf Baabajey.
Horta aad baa idin salaamayaa. Nin Maraykan joogana waa nala joogaa oo sportiskana falaaqeeyo. Ninkaas haddii uu statement ka soo saari waana wax aan ka soo saari kara manana camlin ba ku jiraaye.
Ninkaas asaga dhuumanoyo ba ISO ka dhuumanoyaa ninkaas adi.
Baaba kaamka ka bax madina maxaa kaamka
Fiiri, waxay dhahaan gaalada mataqaana.
Maya Shabalaala muxuu u aamusaa muu hadlo?
No, fiiri, gaalada waxay dhahaan mataqaanaa, if somebody throws you stone, take yourself so high that stone won't reach you. Ma fahant?
Soonkii u ciyaara Tottenham.
Waxaana looma joogo. Maya, fiiri, adiga ma fahmi, dadka waaweynka meeshaan joogo fahmaya ka dhex soo dhexgelin.
Waaweynka maani ani ifahansi.
Alaana yaa Allah ku keena ma kusoo celin kari.
Barkii maxaa u dhehaysa haddaa kusoo celin karta saaxiibow?
Adiga annaga waxaan inaan ka falcelinaaba khaladabo inaan ka hadalnabo.
Okay.
Waddanaa sharcigiisu isticmaalay, wuxuu sameeyaa saa soo saaraya, annaga we good.
Dowladda Soomaaliya meel uguma banaana.
Meel uguma banaana, ma fahamta?
Waa isku dayna bis
Horta taas fahma.
Waa isku dayna, waa dhamaatay.
Waa isku bahdilaya hadda, haa, nin immigrationkiisa ma dhex geli kartid.
Okay, Ibrahim Gedo Cawaala ma saaran?
Haa baaba, og salaame.
Ibrahim Gedo Cawaala, aad baa kuu salaamaya.
Legend baaba.
Legend weyn, ii wara, sidee tahay?
Alxamdulilah wallah, see tahay?
Wallaahi falaaqeeyo sax ah haddii uu jiraba adiga waa saaxiib ku salaamaya Ibrahim Gedo Cawaale, long term, ma fahamti?
Mise saaxiib warkiisii
Carabo.
Dadka sportiska aan ku bartayaa ka mid tahay.
Baabajey Qaar mu xanaaqsan tahay.
Yaa iga hoos hadlooya asi?
Ku soco Baab, ku soco.
Samakaab, Samakaab.
Waa mid xanaaqsan oo Maraykan laga soo celin raba, asagana ka soco.
Samakaalo culeys ma jiro.
May, may, may.
Waaweynta islaamay.
Salaanta Falanqeeyaha weyn oo statementiga salaamay sidaan dhexda u galaynaa, ma garata?
Ma salaanta xataa wadada ma loo galaa? Okay, wallahi Sabalaala siduu sheega waaye arrintan hadal waxba kuma soo kordhinayso. Waddanaa sharcigiisa isticmaalay. Waana rajaynaynaa insha Allah in isbedel dhab ah. Annaga horta Soomaali haddii aan nahay waa jecelnahay xamaasadda iyo waxyaabahaas oo kaleeto inaan aragno iyo waqtigan, laakiin xamaasad muhiim ma aha waqtigan. Waxaa muhiim ah sharciga siduu u shaqeynaya inaan anaga fahanno. Aniga marka hore sharci ma kasi jirin. Haddii xataa aan Hormuud simkaar ka dalbado maalinta aan soo waay waa xanaaqi jiray, laakiin hadda safarkaa lii baray. Boosta waxaa sugaysaa 4 bilood.
Okay, adaa sharciga bartay miya hadda?
Yes, alxamdulilah.
Maya, iskoola aaday, boorsaaga dhabarka lagu geliyey, abjarmalaa barataa, sharciga goormaa baratay?
Yes, it's fascinating. Si fiican aan u garanayaa.
Qof walba thank you aa dhoosaay, takashuun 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 aa ku heystaa. Qofkii xataa meesha iska maraya thank you aa ku heystaa. 2000 oo thank you aa isticmaashay isbuuc.
Isbuucan keliya 2000 aan isticmaalay. Thank you iga dacwataa ka baqaa.
Fiiri, Baabjeyow.
Ibrahim.
Shab annaga Soomaali haddaan nahay, maaragtay, waxaan nahay dadka keliya oo dembigooda dusha ka saara dad kale, moogta.
Ah, waa run, waxna dilo waaye.
Annaga waxaan annaga iska hadlaynin, qofna nagama hadlayn. Wadankeena annaga lay kharibna, annaga lay ku dhedheelayno, baasaboorkana annaga hoos ku dhignay. Dadka waxaa ku haysanaa wadamadooda hagaajistay, maxaa nagu diidan tahay, moogta? Adiga haddii aa is hagaajisid wadankaada, wadan baasaboorkeena mar walba of the best ah Afrika, moogta. Maxaasaan ka dhigay? Annagaa ka dhigay.
Iyo xishmeeya aan qofku haysan, annagaa is xishmeyn lahaa.
Marka annaga haddaa wadankeena hagaajisano oo dowladnimadeena xoogsato oo fiiri, wadankaada argaxisaa joogto lagu leeyahay, baaridaa joogto, wax which is true, waxa wax Trump sheegayo dhan wax saxa waaye xataa, moogta. So marka adiga wadankaada haddaa adiga hagaajisato, adiga isnabadgeliso, shalaa qori isku wadan, ma fahamtid? Bartamaha magaalada xabad isaga ridaya. Marka adduunyada kamana dhacsiin kartid, moogta, qof fiican ah.
Ah, waa run.
Marka banaanka imaataa ogaanaysaa inaa qof xun tahay, moogta. Laakiin hadda anaga been isku sheejino, isku masaajeyno oo sankudhafla ugu sarreynaa oo moogtahay.
Madaxa ka ceshanona waa isboojeynona le.
Maraykanaa nagu dhegan iyo Ethiopia nagu dhegan iyo heblow nagu dhegan, cid kugu dhegan male.
Ibrahim, waa ognahay inaan khaldannahe, waa isboojeynona.
Annagaa isku dhegan, annagaa isdayno, wadanka hagaajisano, dowladnimadaas aan samaysano.
Wallahi aniga maalintan quus Ibrahim waxay ahayd Fiiri, anigoo jiisa ninka ii keena kawaran kabo sports dhaa garoon gal, waa dheeli kartaa.
Adduunyada ayagaa ku baahan intaas.
Saas waa dadkan.
Lugooy miya?
Caloosha igu hirinay.
Kee waa kaa islu goynaa miya micnaha?
Ma wallahi
Caadi la iskula goynayaa.
Wadanka kheyr Allah ka dhigo.
Salaam baa dhammaan asxaabta.
Wallahi ninkaas
Maya, anaga Ibrahim cilada ugu badanaa waxay tahay mataqaanaa neesato.
Laga qaada Najiib soo Maxaa shaba?
Ani fiiri, waxaan isleeyahay
Yo, laakiin
Hadalkiisa 10 daqiiqo kadib uu kusoo gaaraa.
May caddaana la iska dhigaa, waa la hadlaa, waa la
cilada
Ninkaan laakiin
aamusaa.
ugu badan haysato.
Shabalala.
Qadkiisa waxaa waaye macnaha xabsi muu ku jiraa asi ninkan?
Oo
10 daqiiqo kadib uu kusoo gaaraa hadda waxaa dhahay.
May caddaano iska dhigaa, waa hadlaa, waa aamusaa.
Shaabo, wiilkeena ma la samayn karin miya ciyaaraha Mexico iyo Canada qaban
individual success.
Ninkaan asiga naftigiisa ama elaboor ku xaniban yaaba, ninkaan naftigiisa ama elaboor ku xaniban yaaba wuu haystaa.
Ibrahim.
Haya balahaya.
Horta nin oo ma laga fikira ciyaaraha Canada oo kale inay u diraan ay ahayd, mogtahay? Ileen laba ama saddex ciyaar lagu qaban lahaa, mogtahay? Garsoorayaasha ciyaaro badan ma helayaan.
Kow laba.
Ma.
Taas xitaa waa suurtagali weysaa lahayn.
Shaba weli waa hadloo saqadka eberu kaya saaxib.
Samakaab Miami inuu tagaa qasab ah oo centerka. That's why multiple loo sii waayo. Waxa waaye meesha inay wada joogaan waaye.
Maalinta furitaanka inuu meesha joogo miya?
Meesha ay ka baxbaxaan waaye.
Aywa, ku socda ku socda.
Waayo meesha waxaa ka dhacaya Samakaabo inta Samakaab waxaa meesha ka dhacayo albitrayaasha seminaarkii loo qabanayo, wixii dhan trainingkii kadib certificationa la siinaa wixii Haa.
Shaabo, Verizon iga soo qaado, iga soo habay qadkaan, ma garat? Okay, furitaankii wax dhanaa meesha jira. Haa, meesha laga kala diraayo waaye, sax waaye.
Ma fahamtay? That's Meesha baski dhan waay.
Hadda waraaqada FIFA soo saareen, ma aragtay adan? Waxay leeyihiin bis waa isku dhamaatay camal.
Hadda soo baxda maho Ibra?
Shardiin waraaqada hadda waa soo saareen, waxay leeyihiin Anaga micnaha ma faragelin karno arrimaha viisada iyo waxaas quseeyo.
Bayaanka. Arrimaha immigration.
Hadda immigration policy ay noqotay wadamadan horaa loo calaameeyey, ma garatay?
Intay u sheegeen.
Marka mid iska Mid daangi iska cunayo ku arkaayo inaa Soomaali tahay ama Suudaan oo iskaga kaa qadhoobsanaa, ma garatay?
Intay u sheegeen waaye.
Ha, exactly. Wallahi beeta ma.
Marka almuhiim iyo shardiin hadda Xamaraa joogta umaleynaa. Ninkan biritoole ama biritole markuu Xamar imaado, maxaa la dhahay, sida ugu wanaagsan oo loo soo dhaweyn kara loo soo dhaweeya, nin lejana ah oo anaga darteena Loo xumeeyo oo lasoo celiyo waaye, ma fahanteen? Marka Maqaam sare oo ninkan lagu soo dhaweyn karaa laga shaqeeyo.
Wallahi loo kala kiciyo wallahi.
Nin saameyn leh waayo kolley.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya naga gaarsiiye, wasaaradda Soomaaliya sports naga gaarsiiye.
Maya.
Wallahi horta hal midaan kuu sheegaya, Ibra.
Headline-ka ha isqabsado. Headline-ka ha isqabsado, headline-ka ha isqabsado.
Headline ka qabsadaha.
Maya Ibra, muhiimaan kuu sheegaya waxaa waaye mataqaanaa
Ha, macnaha warbaahinta oo ajnabiga oo wadanka joogtana ayadana ha loo ballamiyo.
Shirdiino, codkaagana waa hooseeyaa saaxabo daalan kuu sheeg maaha.
Kolley anaga fiiri
Hadda may maqlaysin?
Aniga
Yaa waa fiican tahay hadda.
Hay, shaaba ku soco, shaaba ku soco.
May, warbaahinta internationalka leh ha loo ballamiyo, ma garata, oo dalka
Ma qadkaaga Ibra saaxabo nagana saxaabo no saaxabo mudska galno
Daaba adiga tunnel ma hoos maraysaa?
Okay.
shabaab meel maraysa.
Baabajey maxaa Baabajey maxaa dhahday Baabajey?
Fiir adi Baabajey hadday hadda jawaabaya.
Cadaala iska dhigay hal mar hadle waa aamuse.
10 daqiiqo kadib uu gaaraa.
Baabajey markuu bilaabaya saacad ka hor eed micnaa hadda jawaabeysa Baabajey jawaabeysa.
Maya, baaba ma maya, baaba haddaa ismaqlayn aniga sidii waagii Soomaaliya hore iska dabcan lahaa male warkiina u fakero waa aniga Maraykanaa joogaa.
Dhegeysta, telefoonka iska fogee, telefoonka iska fogee, telefoonka.
Allahu akbar, waran fikira ah.
Wax yar waqtigaa qaadan eenaan soo gelin lahaa.
Shaaba, telefoonka iska fogee, dhegeysta, iska fogee.
Baabajey ninka alaa naga qaban kara, naga qaba saaxabo ninkaan aa isfahmaysiin.
Ay waay ku socda Ibrahim iyo ku socda waa ka baxay Baabajey, waa ka shubuda aniga dhan.
Mahmuud gal. Bal tunnel maraysaa no tunnelka markaa gashid cabaaraa maqnaanaya, ma fahamtay?
Ah, aawiyo oo taarka ma xasuustaa adi halo la dhahayo oo cabaar la sugaya haddana, ma fahamta, alaabihi uu isticmaalo saaxabo.
Intee intee maraysaa shaaba? Wyoming maa mare Wyoming.
Wardhiyow, Cabdirashiidow, ninkaas wallahi saaxiibow aniga waa ka xumahay, nin dhalinyaro ah oo wax badanaa dhaafay, ma fahantay? Koob adduun in arbiter laga naqdaa macno weyn ay leedahay, ma fahantay?
Ah, yes.
Dhacdo si weyn isugu muujiyey waaye, ma garata.
CV-giisii CV-giisii iyo, ma fahantay, iyo horumarkiisii iyo khibraddii wax badanaa dhaafay, qarash badan xataa waa dhaafay, ma fahantay? Xataa koobka adduunka lacag badanaa laga helaa in la dhexdhexaadiyo.
Sax waa, sax
Marka waa ka xumaa wuxuusan asaga sababsanin, maaragtay, inuu ku waayo.
Maya wallahi waa aha waxyaaba qaar calafaa iska jira.
Ah, marka that's why marka aan kuleeyahay
Keep going lena, waa dhiirigelinaynaa insha Allah.
Yani soo laabashadiisa ma aragtay, soo dhaweyntiisa saaxabo si fiican loo kala kiciyo insha Allah.
May ninkaas waxaa waaye wallahi horta Aniga adi waxaan la hadlay adi saacad ka hor uu koley qof degan oo yani wixii dhacay ku qanacsan oo ka go'aankiina og wixii laga gaaray inuu waddankiisa kusoo laabanayana dareensan, ma fahamte? Marka koley soo laabasho markay noqoto Soomaaliya waa naqaanaa annaga, waxaa waaye sheer waa iska rabnaa. Marka dadka qaaraaba kaar isaga xoqanaya, ma fahamte? Laakiin sida caadiga ah bah sport markay noqoto waxaa waaye annaga kaalin weyn noogu jiraa. Waxaa waaye dee magaca Soomaali meel walba qof walba uu joogo maanta asaa matalaya, yani sida caadiga ah isagoo Soomaali yani waddankiisii aan dhalasho kale ka qaadin oo matalaya. Marka kolley waxaan u maleynayaa qof walbo inuu soo dhaweyso way u diyaarsan tahay, laakiin waa taqaanaa markii Soomaaliya la joogo soo dhaweyntu waxaa waaye waa had walbaba siyaasadda masraxa siyaasadda mar walba waxaa waaye asharadku ugu fiican leh.
Maya, micnaha hadalkaaga waxaa u fahmay kuwa caanka ayagaa waa attention ka rabaya wax soo dhaweynayo. Fashil iska fashil wallah iska fashil.
Maya.
Dadka caanka ku dhagaan doontaa.
Maya, das maaha samba mustaxiil waxaa ka wadaa.
Maya, dadka caanka haddaa saasaa u jiranahay ma dadka baa ka hor sheegaya ma sheegaya.
May Shaab wuxuu ka wadaa macnaha madaxda iyo ragga siyaasiyiinta iyo
Maya, dadka caanka maaha. Dadka caanka maaha, waxaan ka wadaa yani siyaasaddan ku dhaha waddanka marka Soomaaliya la joogo siyaasadda isboortiga ka xoog badan, ma fahamtay? Yani isboortiga waddankan wuxuu ka yahay minority markii loo fiiriyo siyaasadda markii loo fiiriyo. So marka siyaasaddaaba nooga hormari doontaa ku dhahay oo yani samayn doonta wax oo kolley bahda isboortiga aan lagala tashanba, laakiin waa anaga inaan soo dhaweyno waxaa waaye wax oo aan ku qasbannaha waaye sports ahaan. Marka meeshaasaan ka hadlay ma ahane.
Maya, dadka caanka ayagaa iska raba inaa dhahdaa umaleeyay. Maya, waxaan dhahay ninkan jiradeen waxaa
Musta
Dadka Dadka caanka cuqdada iska yeesa Shardiina la yaab.
yaa u sheegaa.
Fuusta ii riixda saxaaba fiiri meesha banaana saxaaba caanimada waaba ka tanaasushay saxaaba caanimada ma iska dhaaf.
Ma ana hadda ana xitaa hadda waa xanaaq moogta Shabalaale marka dadkaas caankii waxa la dhahay waa xanaaq moogta.
Haa wallahi bila Xasan, wallahi waa isku dareenana, isku dareenana.
Yaa ku balami Xasan ade.
Xasan yaa gubnamiya.
Maya, anaga dadkeena dadka caanka ee hal dambiilaan ku jirnaa ana fahma.
Iyo waxay ahaataba saaxabo Shardiino niyahow, ninka odaygaan nagu salaan niyahow inay khayr u tahana waa laga yaabaa oo barnaamijkan sharci u ahayd marka horeba. Hadda ka hor xitaa markii koobka Africa finalka loo dhiibi waaya, ma aragtay, waa tii balaayo ee ka dhacday koobka Africa, ceeb ka dhacday oo ciyaartii ay forfeit ku dhammaan rabtay oo marka dambe xitaa koobkii laga soo celiyay Senegal. Garsoorihii ciyaartahay xitaa waa tii hadda laga reebay garsoorayaasha koob adduunka qayb galayo. Marka waxyaabaha qaar waxaa iska jira oo adiga aad wax wanaagsan umaleynaysid oo marka dambe laakiinse aad ka dareemaysid inay marka hore ku fiicneen. Saas ina iska naqatan waa laga yaabaa hadda oo welina waa yaryahay oo sanadaha soo socda haddii Ilaah u yiraaho.
Adduunya kale waa imaan doonaa haddii la nool yahay, waxaa waaye waa ka qayb geli doonaa. Adinkana micnaha sidii ugu macquulsan iyo sida ugu qaalisan aa usoo dhaweyn kartaan usoo dhaweeya insha Allah. Roog cas ha loo fidiyo in Soomaalinimada ay maxaa la dhahaye uu asaga ku
Ibrahim, tan waa isku dhamaatay miya hadda?
Hala fiiriyo insha Allah.
Aa, waa isku dhamaataa.
Marka taas may waa lagu khasban yahay niyo, sababta ah qof waxaa waaye waddankiisa in laga sharfo waxa ugu fiican hadda aan qaban karna waaye, yacni waxa ugu abaal oo loogu abaalgudi karo sida caadiga ah. Waana mudan yahay oo asagoo yacni xaaladan aysan qabsanin oo guulo soo hooyay la soo dhaweynayay. Marka waqtigaana waa waqti aan ku faani karna waayaba, yacni inuu uu yacni sabab asaga uusan lahayn inuu ku guuldareysto haddana waxaa waaye wax weyn waaye. Marka I think waxaan u maleynayaa inuu qof walba messagekiisa gaarayo, qof walba uu og yahay ama uu yacni fariinta uu u diray ay gaarayso. Koley qof dhiiran uun iila muuqdo marka aan la hadlayay saacad ka hor, qanacsan og yacni
Asagana sidiisaba nin adag waaba ninkaas marka hataa aragtiisa uu hadlaayo meelaha markuu khudbada ka jeedinayo maaragta nin waxaa waaye haa oo
mustaqbalkana ka horeeya og, sababtoo ah markii refereenimada loo fiiriyo.